Waxaa si xun ii hayay baabasiir, baabasiirkaas oo aan ka bogsaday, alxamdulilah. Mahadda waxaa iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa marka labaadna waxaan u mahad celinayaa Al-Shifa qaybteeda Muqdisho, alxamdulilah.
Waa bukaan laga daweeyey cudurka baabasiirka oo u yimid in shirkadda dawooyinka herbalka ee Al-Shifa uu uga mahad celiyo garab istaagga ay u sameeyeen. Al-Shifa oo xarumeeda kala duwan ay ku kala yaalaan Bariga Afrika ayaa haatan xoogga saareysa Soomaaliya, maadaama ay jiraan dad baahi fara badan u qaba dawooyinkeeda. Qaar ka mid ah dadkii ka bogsooday cuduradii laga daweeyey ayaa Dalsan TV la hadlay, iyagoo sheegay in dawooyinka la siiyey uu Rabbi subxaanahu watacaala uu ku caafiyey, taasina ay uga mahad celinayaan shirkadda Al-Shifa One Online.
Waxaa kaloo u mahad celinayaa Alle kadib isbitaalka Al-Shifa Herbal qaybta Muqdisho, oo anuu xanuunsan aan imid oo cagaha ruugaga iyo meelaha kala goysyaha layga hayo, dawooyin caadi ah oo aan qaatay oo horena aan waxba iskaga garan waayey. Maasha Allah, dawadii ay siiyaan aan ku caafimaaday, si fiican aan ugu caafimaaday. Dawadaasoo ka macnaha ka koobnayd waxyaabo la ismariyo iyo waxyaabo la liqo oo kiniima ah. Dawadaasoo aan aad ugu caafimaaday, Ilaah baa mahad iskale.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahadda iskale. Markii layga siiye daawo isugu jirta kiniiniyaal, boomaatooyin iyo daawo kale oo abudo ah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ee bil soconayso, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale, waan ku caafimaaday. Waxaa mahadda iskale Allah subxaanahu wa tacaala ee i waafajiyey. Alxamdulilah, daawadaasi waan ku wanaagsanaaday, waan ku caafimaaday, caafimaad taam ayaan ku helay. Muddo badan ayaan salka ka fariisan waayey. Waxaa si xun ii hayay baabasiir, baabasiirkaas oo aan ka bogsaday, alxamdulilah. Mahadda waxaa iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Mid ka mid ah howlwadeenada Al-Shifa qaybteeda magaalada Muqdisho ayaa sharaxaya dawooyinka ay bulshada gobolka Banaadir u keeneen si ay uga faa'iidaystaan.
Al-Shifa waxaan ogeysiinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, walaalaha khayrka jecel, inaanu hayno daawo quality leh. Horta meesheedu waxa weeye waa Al-Shifa Online Herbal. Waxaan ogeysiinaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan gobolka Banaadir iyo nawaaxigeeda, in Al-Shifa Herbal ay u keentay daawooyin quality fiican leh. Daawooyinkaasoo ka mid ah cudurrada qaybtooda qaar lagu daaweeyo. Waxaa ka mid ah cudurrada sida la daaweeyo babaasiirta, waxaa ka mid ah castroolka, waxaa ka mid ah gaaska, waxaa ka mid ah raganimada oo kaa daciifta, waxaa ka mid ah cudurrada sida keenaan baabasiirta, waxaan leeyahay musabiyaanta, waxaa ka mid ah oo kale cudurrada isha iyo xaasidka iyo sixirka. Waxaan ku haynaa oo kale saliido quality leh, saliidaha hadda madax xanuunka, dhabar xanuunka, isha xaasidka, intaba waanu haynaa. Marka waxaan ugu baa walaalaha khayrka jecel ee ku nool magaalada Muqdisho inaanu keennay daawo quality leh, annagoo soo shaqaynay muddo fara badan oo dhowr sano ah, kuna naalla dalka dabadiisa iyo gudihiisaba, lagana heli karo wixii dalka dabadiisa uga baahdaan. Kenya xarunteeda ka furan tahay weyn, Hargeysa oo kale waa ka furannahay. Waxaanu jecelnahay walaalaha inaan wixii markaa aanu hayno Ilaahay naga solonsiiyo. Ilaahay baa daawo haya, wixii daawo ahaan Ilaahay naga solonsiiyo aanu magaranaysahay aanu sheegno. Taa waxaa ka mid ah oo kale daawooyinka qaabaha, waxaa ka mid ah oo kale qof kaadi baxsiga, qofka isku kaajaya ama kaadidu soo dhaafayso, ama age ha ahaado ama cillad kale ha usoo dhaafto ama infection ahaan ha usoo dhaafto, waanu haynaa daawadeedii.
Al-Shifa ayaa diiwaan gelisay hooyooyin dhowr ah oo ahaa kuwii u dambeeyey ee Al-Shifa la soo xiriiray, waxayna ka cabanayeen ilmo la-aan hayse muddo ku siman 16 sano, walow ay jiraan tiro intaasi ka badan oo Doctor Cabdixakiim, maamulaha Al-Shifa, uu daweeyey. Kaynaan Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta Dalsan, Nairobi.